Asalaamu calaykum, subax wanaagsan saaxib. Mucaaradku waxay bilaabeen qorshe ka dhanaa dowladda xilli xalay un ay ahayd markii ciidan aada u badan la duldhigay guriga madaxweyne Sheekh Shariif, ilaa iyo waaberigan hore ee saakayna uu ka taagan yahay ismaandhaaf. Maxay yihiin ciidamadaasi? Waayo cidda bixisay amarka guri madaxweyne ciidan cusub in lagu duldhigo? Waxaan ku hayaa tafaasiil ka imaanayso Muqdisho. Walaac xoog leh waxaa laga qabaa istaraatiijiyadda cusub ee Shabaabku ay la soo baxday. Shabaabku waxay bilaabeen nidaam istaraatiijiyadeed oo cusub, si gaara Shabeellaha Dhexe ayuu daaran yahay. Warbixin iyo macluumaad dheeraada ayaan ku hayaa. Guddiga doorashooyinka waxay qaadeen tallaabo la yaab leh oo dhalisay muran aada u badan. Dad ayay khasab ku kaxeeyeen, waxay ka qoreen macluumaadkooda oo saxa, in ay codeeyaan ayayna ku qasbeen, laakiin dadkii waa ay soo baxeen, kaarkii la siiyey ayay jeexjeexeen, waxayna sheegeen intaasi wax la aqbali kara aysan ahayn. Dowladduna waxay canshuur kusoo rogtay shaqaalaha iyo heerarka kala duwan ee qof walba oo shaqeeyo. Haddii aad qaadato wax ka badan $101 oo mushaara, dowladdu waxay kugu leedahay 6% oo canshuura. Ogow, qofka qaata 500 ilaa iyo 1500 oo dollar waxaa laga qaadayaa 12% mushaarka uu leeyahay. Waxaan ku hayaa canshuurahaasi maxaa lagu qaban doonaa. Tamartii horaaba dab loo waayay Soomaalidu tidhaahda. Garsoorihii Soomaaliyeed ee Cabdulqawi Axmed Yuusuf ahaana waxaa laga qaaday xilkii Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ. Ninkan waxaa aada loogu xusuustaa kiiskii badda ee Soomaaliya iyo sidii uu u maareeyey ee uu Kenya oo aan xaq u lahayn badda ugu xukumay, islamarkaana Soomaaliya oo baddaasi xaq u lahayd uu siiyey. Qodobadaas oo markaas faahfaahsan ayaan eegaynaa. Soo dhawow, waa subax hore. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto. Canshuurta keliya ee aan inagu shacabka ka qaadna waa like-ta iyo sidoo kale subscribe-ta. Haddii mushaarkaagu dowladdu kugu canshuurayso aysanna dib kugu soo laabanayn, inagu like iyo subscribe unbaan kugu canshuuraynaa. Muuqaalka like saar, meel fogna gaarsii saaxiib, waa mahadsan tahay. Hagaag, walaa xoog leh ayaa laga muujinayaa istaraatiijiyadda cusub ee ay la timid kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Saraakiisha ammaanka Soomaaliya iyo kuwa shisheeye ee ka howlgala gudaha ayaa si weyn ugu walaacsan halista sii kordheysa ee kooxda Al-Shabaab, gaar ahaana istaraatiijiyadda cusub ee haatan ay ku howlan tahay, taasoo ay uga faa'iideysanayso adeegsiga droneska. Kooxda oo haatan xiriir toos ah la leh Xuutiyiinta wadanka Yemen ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey dadaal badan ku bixinayay qorshaha ka faa'iideysiga tiknoolajiyadda droneska oo markaasi lagu rakibo walxaha qarxa loona adeegsado weerarada tooska ah. Khubarada ammaanka ee gobolka waxay leeyihiin waxaan ka digaynaa in kooxaha xagjirka ah sida Al-Shabaab iyo Daacish ay helaan qalab casri ah oo halis ku ah xasiloonida gobolka dalalka ku yaal Geeska Afrika sida Etoobiya, Jabuuti, Kenya iyo Soomaaliya. Waxaana la sheegay in tani khatarta ugu badan xilligan ay ka wajahayso Soomaaliya, si gaara dowladda. Khubarada ammaanku waxay leeyihiin haddii aanan khatartan laga hortagin, Geeska Afrika oo dhan ayay halis ku yihiin kooxaha argagixiso. Ninka lagu magacaabo Moses Okelo oo ka tirsan Machadka Daraasaadka Ammaanka ee ISS la yidhaahdo ayaa waxa uu sheegay in helitaanka droneska waxdila ay si weyn u adeegsanayso kooxda Al-Shabaab. Daacish ayaa kaga horreysa buu yidhi, laakiin kooxda sida bahalada ama sida bahalnimada ah wax u disha ee Shabaab ayaa iyaduna markan gacanta uu usoo galay ayuu yidhi. Warbixin cusub oo ay soo saartay Qaramada Midoobay ayaa daaha ka qaaday in Al-Shabaab sanadii 2024 ay xiriir la yeelatay kooxda Xuutiyiinta Yemen oo ay ka wada tirsan yihiin ururweynaha Alqaacida, islamarkaana ay yihiin kooxo xagjiriina ama mintiriina. Xuutiyiinta ayaa si weyn loogu yaqaanaa adeegsiga droniska lala beegsado maraakiibta ganacsiga ee Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Waxaana rumaysan yahay in ay taageero toos ah markaan siinayso Al-Shabaab iyo Daacish oo tababaro ka helo markaasi ururkaasi iyo ururo kale oo caalami ah, halka Xuutiyiintuna ay taageero toos ah ka helayso Iiraan. Haddii Al-Shabaab arrinkaasi ay markaasi gacanta ku dhigaan ama ay helaan droneskaasi, waxay noqon doontaa khatar kale oo dhinaca ammaanka oo Soomaaliya kusoo korortay. Sida uu xusay warbixin machadkan uu soo saaray, waxaa lagu leeyahay Xuutiyiinta waxay wadaa in ay hubeyso ururada argagixiso sida Al-Shabaab iyo Daacish. Xuutiyiintu waxaa kusii dhiirigelinaya arrinkan in Israel iyo Imaaraadka Carabta ay meel qalab markaasi raadeera ku rakibteen garoonka Boosaaso, meel aan sidaas uga fogeyn. Sababtuna waa in xilliga gantaalada adag ay ridayaan Xuutiyiinta Yemen kuna wajahan yihiin Tel Aviv oo Israel ah ay si dhow ula socdaan. Kharashkaasi waxaa bixinaya Imaaraadka Carabta, Yahuudda ayaana fulinaysa. Madaxweyne Deni ayaana si iskiisa heshiis ula gaaray, sida ay markaasi tilmaamayso warbixin xalay uun soo baxday.
Dowladda dhexe waxba kama ogo, sidoo kale golaha wasiirada Soomaaliya ee baarlamaanka intuba lama socdaan, laakiin Deni ayaa si iskiisa u gaaray. Imaaraadka Carabta ayaana ka dambeeya in Yahuuddu ay qalab raadeero ah oo difaaca hawada iyo digniinaba bixinaya ay ku rakibato magaalada Boosaaso, si gaara agagaarka garoonka. Waayahay, halkaas marka ay joogto waxaan u imaanaynaa Muqdisho iyo mucaaradka. Xalay ciidamo aada u badan ayaa la duldhigay guriga madaxweyne hore Sheekh Shariif. Wararka aanu ka helayno Muqdisho ayaa sidaas xaqiijinaya. Xaalad car iyo wir ah ayaa ka taagan Muqdisho. Mucaaradku waxay dowladdu u arkaan dowlad fashilantay oo aan waxba qaban karin, halka dowladduna ay u aragto mucaaradku inay yihiin kuwa mara ku dhaga, wax soo saar aan lahayn, culintii ka dhammaatay, dalkana ku wada fashil iyo dowlad la'aan. Labadoodu yaa gar leh, su-aal kale bay noqonaysaa, laakiin mucaaradku waxay qorsheeyeen marka inay isgarabsadaan, marka laga reebo Farmaajo oo isagu iska diiday inuu raggan ku biiro, budo gaar u tumana, sidoo kalena soo saara war saxaafadeedyadiisa isaga si iskiisa uu u qortay, mucaaradka intooda kalena ay isku dhinac yihiin. Dhinaca kale, garsoorka caanka ee Soomaaliyeed Cabdilqawi Axmed Yuusuf ayaa ku dhawaaqay inuu ka tegay xilka xubinnimada Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ laga bilaabo 30-ka Sebtembar 2025, inkastoo muddo xileedkiisa si rasmiya uu ekaan lahaa 5-ta bisha February sanada 2027. Bayaan rasmiya oo kasoo baxay ICJ ayaa lagu yiri: garsoore Cabdilqawi Axmed Yuusuf wuxuu iska casilay xilka xubinimada maxkamadda laga bilaabo Sebtembar 30-keeda 2025. Garsoorahan ayaa markii ugu horeysay la doortay 6-dii February sanadii 2009, waxaana dib loo doortay sanadii 2018. Wuxuu kaloo noqday madaxweyne ku-xigeenka maxkamadda intii u dhexeysay 2015 ilaa 2018, kadibna wuxuu noqday madaxweynaha maxkamadda intii u dhexeysay 2018 ilaa 2021. Wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyay ee Soomaaliya ee xilkan qabta, sidoo kalena wuxuu ka mid ahaa dhowr qof oo Afrika ah oo xil sidaasi u sarreeya ka helay maxkamad adduunka oo dhan u dhexeysa. Sida uu qabo qodobka 14aad ee axdiga maxkamadda, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa go'aamin doono taariikhda la qaban doono doorashada bedelkiisa, waa kursiga ninkan uu iska casilayo, iyadoo oo Golaha Guud ee Ammaanka ee Qaramada Midoobey ay wadajir u dooran doonaan xubin cusub. Sida uu qabo qodobka 15aad, xubinta cusub ee la dooranayo waxay dhammaysan doontaa xilka harsan ee garsoore Cabdilqawi. Inta xilkiisa ka harsanayd ee 2027 1-da Janawari ayuu markaasi dhammaysanayaa qofka la dooranayo. Cabdilqawi wuxuu maxkamadda ICJ ka tirsanaa 16 sano. Wuxuu si rasmi ah amaba wuxuu si weyn markaasi uga qayb qaatay khabiir heer caalamiya ama baarisyo heer caalamiya oo kala duwan, waana khabiir heer caalamiya oo ku xeel dheer xeerarka caalamiga ah, xuquuqda aadanaha iyo cadaaladda adduunka oo dhan, waa international. Ka hor intii uusan ICJ ku biirin, wuxuu xilal sare kasoo qabtay hay-adda Qaramada Midoobay sida UNESCO iyo sidoo kale UNICEF iyo hay-ado kale, wuxuuna ka mid ahaa aasaasayaashii Machadka Afrika ee xeerka caalamiga ah. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ku taal magaalada Hague ayaa waxa ay qaadataa garsoorayaal heer caalami ah, waxaana lagu midoobay oo la aasaasay sanadii 1945, waxayna ka kooban tahay 15 garsoore oo loo doorto muddo xileed 9 sano ah si ay u xaliyaan khilaafaadka u dhexeeya dowladaha iyo sidoo kale waxyaabaha ay isku qabsadaan dalalka adduunka oo loo gudbiyo Golaha Guud ama Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Iscasilaada garsoore Cabdilqawi ayaa loo arkaa dhacdo muhiima oo saameyn ku yeelan doonto matalaada Afrika ee garsoorka caalamiga ah, wuxuuna ka tegayaa dhaxal muuqda oo ku saabsan sare u qaadista doorka xeerarka caalamiga ah iyo horumarinta sinaanta iyo cadaaladda adduunka oo dhan. Cabdiqani, mustaqbalkaa ka weyn ayaan inaguna u rajaynaynaa. Mowduuceenan inta aanan kasoo gudbin, waxaan kula wadaagayaa nin dhalinyaro ah oo si khasab ah la yidhi ku codee, warqadan qaad, qofkaan annagu rabno u codee, degmadaada, da'daada iyo sidoo kale waxa aad qabato ku qor, qaado, si qasaba ku codee. Isaguna wuu soo istaagay, kaamirada ayuu furtay, wuu jeexjeexay, xaalad ayuu wajahaya sida lasoo sheegayo. Ninkaas muuqaalkiisu waan kula wadaagaya. Sidoo kale waxaa ka dambeeya oo daawan doontaa wasiirka cadaaladda Soomaaliya oo ka hadlaya arrimo dhowra. Muuqaalka like saar, ila daawo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada ku sugan magaalada Muqdisho. Weligay dowladda Soomaaliyeed mataqaanaa wax ayada ay leedahay ma cunin, shaqo ayada ay leedahay ma qabsan. Awood sheegasho mataqanaa waxaa liigu awood sheegtay, haddana sharcigaa liigu awood sheegtay. Waxaa mataqaanaa inta anoo mataqaanaa oo meel iska fadhiya inta la wada ee mataqaanaa degmo inta la igeeya, mataqaanaa kaarka codeynta waxaa liigu siiyey, xoog liigu siiyey kaarka codeynta. Hadda waa hayaa, waa soo qaatay.
Cid aan la hadlin ma laha, laakiin maanta dowladda Soomaaliya, dowladdan dowlad ka xun weligay ma arkin, anigana nolosheeda ma arkin. Waayo maxaa yeelay dowlad weligay ma arkin oo mataqaanaa shacabkeeda caburinayso, weligay ma arkin oo haddana dhehayso kaarka codeynta qaata. Okay, yaan u codeynaa markaani? Kaarka codeynta waaba la isku haystaaye, siyaasiyiinta dhexdooda isku haystee, yaan u codeynaa marka? Cid aan u codeynaya ma laha. Marka waxaan codsanayaa, maadaama muwaadin Soomaaliyeed aan ah, sharciga dowladdana mataqaanaa liigu dulminayo, waxaan codsanayaa in kaarkan oo awoodda liigu siiye, anna kaarkiia awood aan mataqaanaa u sheeganaya. Ani awoodaa liigu soo siiy, laakiin kaarkii anna awood usii sheeganaya. Macnaha dowladdan dowlad ka xun ani ma arkinbo. Dowladda Xasan laba teeram aa mataqaanaa jaanis aan siina annaga shacabka Soomaliya haddaan nahay, laba teeram. Labada teeram mataqaanaa wax uu shacabka Soomaalida u qabtay ma lahaba. Isbitaal caafimaad uma dhisin, xarun mataqaanaa waxbarasho carruurta Soomaaliyeed ay wax ku bartaan uma sameynin, mataqaanaa koronto lacag la'aana shacabka Soomaaliyeed ma siinin, biyo fariya oo shacabka Soomaaliyeed ay cabaan ma siinin, maalin geed la harsado geed ma talaalin, maalin geed ma talaalin. Okay, maxaan mataqaanaa annaga mataqaanaa oo aan dowladnimada aan mataqaanaa aan ku shansanayna marka? Waxaan ku shansanayna ma laha. Caburin iyo mataqaanaa iyo ii sheeg iyo handadaad iyo waxaan ahayn dowladdan aan ka dhaxalnay ma laha. Marka kaarkii waa kana, kaarkii waa kana, waa kana kaarkii. Aniga kaarkaana xoog ku soo qaatay maanta, kaarkaana marka aan u awood sheeganaya, anaa awood liigu soo siiyey, moogtahay? Awoodaa liigu soo siiyey ma, laakiin kana awood u sheeganaya aniga, kana awood u sheeganaya, kanaan leeyahay aniga kaar kale mali mataqaanaa ii sheeg, kana awood liigu soo siiyey, kanaana mataqaanaa jeexjeexaya aniga. Haddii mataqaanaa oo sharciga liigu harowsan karo ama mataqaanaa muwaadinimada Soomaaliya, maadaama muwaadin ah oo laiga saari karo, waa arkaynaa. Dowladnimada mataqaanaa Xasan Sheekh Maxamuud uu wado waa arkaynaa, waxay tahay ayaan arkaynaa.
Gogoshii madaxweynuhu ku baaqay ee uu fidiyey bishan Juun 1deedii inay qabanqaabadeedii sidii ugu wanaagsanayd ay ku socoto. Casuumadihii meeshii loogu talagalay iyo mas-uuliyiintii iyo madaxdii loogu talagalayna inay gaartay. Runtii gogoshaanu waxa ay ku timid markeedii horeba, waxay ku timid xukuumaddu. Dabcan xukuumad kastaa waxay leedahay siyaasaad, waxayna siyaasaadka usu haysataa sharciyaad. Marka dabcan siyaasaadkaas xukuumaddu markay fulinayso, muwaadiniinta Soomaaliyeed loogu adeegayo, dalkan la rabo aan doonayna inaan marxaladda adag ee uu ku jiro siyaasiga ah ee amniga ah aan uga gudbino, aragtiyadaas xukuumadda ama siyaasaadkaas xukuumadda waxay keenaan in dadka qaarkii sida dabiiciga ah inay ka soo horjeestaan oo ra'yigaas uu la qurxoonaa waayo. Waxaad la socotaan marka xukuumaddu dabcan waxay ka shaqaynaysay dhowrkii sano lasoo dhaafay, waxay ka shaqaynaysay inay dalkan ka hirgeliso nidaam dastuur ahoo dhammaystiran, doorashooyin ay dadweynuhu iska leeyihiin, amni la isku hadlayn karo oo bulshada Soomaaliyeed isku hadlayn karto. Runtii guulo badanna waa laga soo gaaray oo meeshaad og tihiin ayaan maanta maraynaa, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Gogoshan madaxweynuhu waxa ay ka jawaabaysaa codsiyaal iyo talooyin dad badan oo madaxa oo mas-uuliyiin ah oo muwaadiniin ah ka imaanayey, muddo dheer ka imaanayey, ku talinayey runtii in gogol loo fidiyo daneeyayaasha, inta qofka danaynaysa oo bulshada Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, in gogol loo fidiyo si ummadda Soomaaliyeed ay uga dhex abuuranto arrimaha masiiriga ah ay leedahay, arrimay isku waafaqsan tahay, dhammaantood ay isku raacsan tahay, si ay u wada noqdaan oo xaaladdan iyo marxaladdan si wada jir ah oo isku duubni ah looga wada gudbo. Marka gogosha madaxweynuhu marka spiritkaas ama ruuxdaas ayaa horta ayaa uu ku dhigay. Annagu sida uu sheegay Kamaal, xogeyaha joogtada ah, sida uu sheegay, waxaan nahay guddigaas u xil saaran qabanqaabada, fududaynta ayaanu nahay oo gogoshaas inay si guul ah ku soo dhammaato, isfaham guudna uu ka dhasho. Marka dabcan markii wax la guda galo Waxaa soo baxa, hawshiina weli bilow iska tahay, waxaa soo baxa waxyaabo u baahan bayaanin u baahan ayaa soo baxaya. Waxaanan bartanka uga jirnaa gabagabadii qabanqaabada ayaan ku jirnaa. Marka maanta annagoo ka soo baxnay ciiddii barakaysneed Carafa ka soo baxnay, annagoo maalmihii barakaysnaa ay noo soo dhammaadeen, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, ayaan maalmaha soo socda waxa aan diiradda ku haynaa in gogol madaxweynuhu dhigay oo masiirka ummadda looga wada hadlayo in laysugu yimaado. Marba haddii ay tahay marka masiirka ummadda Soomaaliyeed, waa meel ummadda Soomaaliyeed marka isugu imaanayso, mumaathiliintoodii ama wakiiladoodii lagu casuumay. Marka taasu in aan saas u fahamsanaano muhiim waaye. Annagu koox gooni ah lama casuumin, qaybaha bulshada oo dhan intii laga gaari karo ayaa la casuumay oo loo yeeray oo gogosha imaan doona insha Allahu tacaala. Waa madaxdii hore ee dalka, madaxweyneyaal leh, ra'iisul wasaarayaal leh, guddoomiyeyaal baarlamaan leh, dhammaan oo xilal waddanka ka soo qabtay oo runtii waaye aragnimo iyo khibrad aan ku tuhmayno inay ku soo biirin karaan, talana ay ku yeelan karaan arrintan. Waxaan kaloo u yeernay oo la casuumay culammadii Soomaaliyeed, ood ogtihiin culammadoodii dowrka ay uga jirto bulshada Soomaaliyeed. Waxaan u yeernay bulshada rayidka ah oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee markaas aan ayagu siyaasadda ku mashquulsanayn ama aanan ku shaqaysanin, dowrka ay ku yeelan karaan inay ku matalaan ayaan isugu yeernay. Gogoshaasu marka gogol fidsan oo runtii masiirka ummadda Soomaaliyeed looga hadli doono, looga wada hadli doono waaye. Marka ma doonayno annagu inaan ku mashquulno waxa la yidhaha musdalaxaadka ama termiska siyaasadda, wada xaajood iyo wada tashi iyo waxaas inaan ku mashquulno maahan. Waxaan ku mashquulaynaa waxa waaye, sideedaba akhyaar gar waa isku diidaa. Soomaali waxay tahay akhyaar gar waa isku diidaa, laakiinse gogol iskuma diido. Horta gogosha in la yimaado, gogosha marka la yimaado aragtiyooyinka kala duwan la keeno. Ajanduhu waad aragteen sida uu cad yahay. Ajanduhu waa dastuur, dastuurkan dib eegista ku socota waaye. Waxa waaye doorashooyinkii ka dhashay dastuurkaas la furay ka dhashay waaye, xeerarkii ka soo baxay. Waxaa waaye amniga waddanka oo xaaladiisu aan ogtihiin xaalad aad muhiim u ah inuu marayo, midnimada ummadda Soomaaliyeed maanta ay taagan tahay. Marka mas-uuliyiinta ummadda Soomaaliyeed o dhan waxaan ku casuumaynaa oon ugu yeernay inay gogoshaas ka soo qayb galaan ayagoo ummadda Soomaaliyeed ku matalaya. Marka waxaan rabnaa in la muujiyo mas-uuliyad, in la muujiyo oo gogoshaas la yimaado. Gogol wax ka horrayn karaahu ma jiraan, shuruud mataqaanaa ka horraysaahu ma jirto, shuruud musbaqa wax la yidhahdo ama preconditions gogol ka horrayn karta ma jirto. Ajanduhuna waa kaas, waa cad yahay. Madashuna madal oo Soomaali u taalla waayo, madal qarsoon ma ahan. Marka ma ahan, waxaan ka rabnaa inaan caddayna faham ah laba kooxood oo iska soo horjeedo wada hadlaysa, wada xaajoonaysa ma ahan. Waxa weeye masiir ummadda Soomaaliyeed u yaalla way ka tashanayso xaaladdan si ay ugu gudubtaa. Intaas marka ay ka tashato oo ay meel isla dhigto, waxay uga gudbi doontaa hay'adaha marka haysta sharciyaadka haysta oo ay ka mid yihiin golaha wadatashiga qaranku. Golaha wadatashiga qaranku wuxuu ka kooban yahay xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ayuu ka kooban yahay. Ayagaasu marka waa hay'ado loogu talagalay ama u dhisan sharciyan u dhisan, waxyaabaha u baahan in laga heshiiyo oo go'aan laga gaaro u dhisan waayo. Marka ay go'aan ka gaaraan, waxa ay u gudbi doontaa hay'adihii kaleeto oo dastuuriga ahaa ayay u gudbi doontaa. Tusaale ahaan, haddii waxyaaba taabanaya dastuurka waddanku ay soo baxaan, waxay aadi doontaa nidaamkii dastuuriga ahaa ayay mari doontaa oo la yaqaanay. Hay'ada ayaana u dhisan ood og tihiin, ilaa baarlamaanka Soomaaliyeed oo isagu awoodu leh wax ka beddelka dastuurka la gaarsiiyo. Marka nidaam saa ku dhisan iyo niyad sidaas ah ayaan mataqaanaa aan gogosha annagu ku gelaynaa. Walaalayaasheen dhammaan ayaguna waxaan ku casuumaynaa oo nagu yeeraynaa niyaddaas inay ku soo galaan gogosha. Wada hadal wax ka horreeyaahuna ma jiro.
Afka Soomaaliguna waxa weeye been ma sheegin markii uu yidhi aan wada hadalno, waan heshiino. Waxa hadda la raadinayana waxa wax heshiis lagu yahay waaye.